Shirkadda Amal Banki oo deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 ugu deeqay dhismaha cisbitaalka Qardho. Waxaa warbixintan Qardho inooga soo dirtay Xabiibaladan Cabdi.
Shirkadda Amal Bangi oo kamid ah shirkadaha bixiya adeegyo badan oo bulshada Soomaaliyeed si aad ay u adeegsadaan, horeyna barnaamijyo tabruucaad uga geystay Puntland iyo Soomaaliya, ayaa maanta cisbitaalka degmada Qardho ku tabruucay lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana shirkadu ay ugu talagashay dhismaha lagu ballaarinayo cisbitaalka degmada Qardho oo weli socda. Maamulaha shirkadda Amal qeybteeda Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud, ayaa deeqdan ku wareejiyey Cismaan Cabdi Aw Muuse oo ah agaasimaha cisbitaalka Qardho. Waxaana munaasabadda deeqdan lagu wareejinayo ku sugnaa nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cismaan Cabdi Aw Muuse, agaasimaha cisbitaalka Qardho, waxaana uu shirkadda uga mahadceliyey tabrucaadka ay ka geysatay cisbitaalka.
Halkan maanta waxaa ka jira munaasabad tabaruca uu cisbitaalka dhismihiisa lagu tabarucayo lacag, waxaana ku tabarucaysa bangiga Amal Bank. Amal Bank waa shirkadaha aynu leenahay oo Puntland iyo Somaliland waa ka furanta ugu waaweyn, ugu badan waxbixinta markay noqoto tabaruca horumarinta shirkadda. Marka Ilaahay waxooda ha u barakay. Maantana waxay noogu imaadeen inay nagu tabarucaan cisbitaalka, lacag dhismaha cisbitaalka inay ku darsadaan lacagta ka dhiman qayb ka mida. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
5,000 weye. Waxaan rajaynaynaa inay uun wax weyn u qaban doonto, insha Allah.
Maamulaha shirkadda Amal Banki qeybteeda Qardho, Yuusuf Salaad Maxamuud, waxa uu dhankiisa sheegay in shirkadda ay u helan tahay inay kaabto meelaha baahiyaha ka jira ee bulshada. Waxaana uu tilmaamay in deeqdan shirkadda meeshii ugu habbooneyd ay soo gaarsiisay, maadaama caafimaadka uu ka mid yahay adeegyada asaasiga ee bulshada.
Musiibooyinka dabiiciga ah, kaabayaalka dhaqaalaha iyo mashaariicda sidaan oo kale ah. Hadda Amal Banki meel kasta waa ku taallaa Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye meel kasta oo wax ka dhacaan sidaas baan loogu bixiyaa. Marka sidaas darteed waxaa waajib ku ah dowlad kasta in ay ilaaliso shirkadaha, sababtoo shirkadahu waxyaalaha ay hayaan waxay ka qayb qaataan kaabayaalkii, waxay ka qabtaan shaqaaleyntii mujtamaca. Marka waxyaala badan bay soo gurinayaan. Saa waxaan rajaynayaa, insha Allah, oo Ilaahay uga baryayaa intii wax gashatay oo hore wax u gelisay oo ay Amal ugu dambayso in Ilaahay maalkooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo caruurtooda kulli ugu barake. Bangiga amase Amal Group, especially bangiga, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay mashruucan aad u ballaaran ee qiimaha weyn. Meel wax lagu bixiyo meelaha ugu habboon waaye.
Nabadoonadii waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa shirkadda Amal Banki ku ammaanay sida mar walba ay uga qayb qaadato arrimaha tabrucaadka iyo meelaha baahiyaha ka.
Yuusuf Salaad Maxamuud oo wakiil u ah bangiga Amal Banki, lacagta uu bixiyey iyo khudbada uu akhriyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haddee Cismaan Cabdi Aw Muuse oo cusbitaalkan isagoo baaba'san burburshay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Amal, ka Yuusuf Salaad Maxamuud Cadde iyo shirkadda Amal ama xawaaladda aan dhahno oo ka qayb qaatay tabaruca horumarka dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Karkaar, Qardho.
Hadda gurigu wuxuu marayaa gabagabo, waxaana u dhiman dhaqaale iska yar. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa waqti dhow in xarjarkiisa uu noqdo.
Laakiin laba qaybood oo muhima ayaa hari doonta oo gacan ruuxooda u baahan, waa qalabkii iyo dhakhaatiirtii.
Weli waxaa socda meel gabagaba ahna maraya dhismaha cisbitaalka oo u baahan in laga qayb qaato, waxaana sidoo kale bannaan doorkii qalabeynta cisbitaalka oo iyadana loo baahan yahay in qof walba uu waajib iska saaro. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.